Ninkii ahaa Liibaan Alcadaala ee xalay mataqaanay la xiray, weliba sida bahdilka ah ee awood sheegashada ah lagu xiray, maantana loo diiday ehelkiisa inay booqdaan. Markaan saa ku leeyahay, ehelkii baa tegay, waa loo diiday. Waxaa yidhi ma tegi kartaan, mana booqan kartaan. Haddaba maxaa loo haystaa? Nin la yidhaahdo Jaamac Gaamuush, soo asagaba horey uu sheegay, maalmihii u dambeeyeyba hortii is haysteen. Ninkaas wuxuu sheegay inuu yahay mulkiilaha xukuumadda uu hogaaminayo Ciro, mulkiilaheeda weeye. Marka eedeymo badan yuu soo qoray oo qoraal ah, sidaada warqadan ka muuqato. Eedeymaha marka wuxuu ku eedeynaya lacago uu cunay iyo ila cun inuu yiri mataqaana asna uu diiday, uu yiri aniga ehelkeyga isku seegay mayna waxan iyo waxyaalo kale oo tiro badan yuu ka sheekeynay. Marka xalina kii boolisku ay warqad soo qoreen oo ay dhaheen Liibaan Alcadaala oo ah eedeysane wuxuu ku eedeysan yahay dembi ah kicin bulsho, inuu bulshada kiciyey iyo inuu ka been sheegay lacag uu yiri nin hebel, laakiin agamay sheegin lacag la yiri waa la cunay. Saas way dul mareen. Okay, aan u imaano marka Liibaan Alcadaala. Markaan fiirino hadalladiisa hore siduu u hadli jiray iyo waxa lagu xiray maanta, waa wax aad u kala fog, kaafi kala dheeri. Shaqana iskuma laha, shaqana iskuma laha. Haddii dembi loo xirayo Liibaan Alcadaala, dee wixii hore ee publicadu ka sheegi jiray, ka qaylin jiray, yaa loo xiri lahaa. Way soo dhaaftay. Haddii maanta dembi uu Somaliland ka galay loo xirayo, waxaa loo xiri lahaa Muuse Biixi iyo Taani baa loo xiri lahaa iyo Maxmed Kaahin. Dembiga ka galeen Somaliland nin kasta mataqana waa ogi, oo wax maanta la dhodhowey la qaranaya mataqaanaya ma aha. Aaway ciidankoodii, aaway awoodoodii, aaway hubkoodii, aaway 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 aaway? Yaa gacanta ka bixiyey? Raggii gacanta ka bixiyey way joogaan, waa muwaadiniin waddankoodana joogo, aan lala hadli karin. Laakiin Liibaan Alcadaala iyo dadka isaga lamide, hade maadaama marka hore ay kasoo jeedeen Garxajis oo marka lagu dhibaateyn jiray Hargeysa, oo haddana Ciidigale kasii yahay oo Faysal adeer u yahay, oo sheeganaya Hargeysa oo asaga uu leeyahay, iyadiina mataqaanaa saa loogu bahdilay, lagu dhex garaacaya, dee wax soo jireen ahe un weye, wax soo jireena oo soo jiray oo soo socday unbay qayb mataqaana ka tahay. Markii gabadha Garxajis lagu dhex garaaci jiray magaalada xilliga uu Muuse u haysto, waan la yaabi jirnay, laakiin iyagoo xukunka haysto waxaa aragnay gabadhoodii intii la juujuubay la tarxiilay. Naciime baan qoranay oo usoo joognay, ma aragnay oo wax maanta kow iyo laba saddex dhihi karna mataqaanay maaha. Marka Liibaan Alcadaala iyo ninkan Jaamac Gaamuush, waata nin buuna baray, ma nin aqoonba, nin cusubba soo baxay. Xukuumad kasta iyo dowlad kastoo meel ka jirtay, maamul meel ka jirana, inta badan waxaa jira wax la yidhaha mulkiile oo meeshaas mataqaana gacanta ee ku dhiga. Marka ninkan wuu noo qarsoonaa, maanan aqoon, laakiin isagaa banaanka soo dhigay. Marka sababta loogu diiday ehelkiisa inay u tagaan waa maxay? Dad baa beensanaya inaan waxa aan sheegayan leeyahay ehelkiisa loo diiday inay been tahay. Bal aan daawo noo kana.
Waxaa lahayd waxaa la qabtay nin dhalinyaro ah oo loo magacaabo Liibaan Alcadaala, kaasoo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada. Bal eheladiisba nala joogo, na soo booqday. Bal walaal soo dhawow, bal waa sida xaaladiisa u dambeysay?
Xaaladiisii u dambeysay ninkaas wallaahi dee kolley ninku macaana waa leeyahay. Haddii Alla ka dhigayo kolley xalay toolana, haddii Alla ka dhigayo waxaa laga qabtay xagga xaafadda Shiraacle sidaa laajigeed. Dee dowladda waxaanu leenahay marka koowaad horta dee calankiisuu ka hoos xidhan yahay. Marka labaad toole kolley dee dowladda waxaanu leenahay haddii Alla ka dhigayo ninkaas si degdeg ah ay u sii dayso, annagoo ah ninka eheladiisii weeyaan.
Horta ma tagteen maxbuuska, ma booqateen walaalo?
Mee walaalo, haddii Alla ka dhigayo ninkaas looma booqan karo, loomana tegi karo. Sidaa laajigeed ninkaa dowladda waxaan ugu baaqanaa
Okay, marka
Ma laydin diiday markaa booqashadiisa?
ninkaa booqashadiisa haddii Alla ka dhigayo haa looma booqan karayo.
taas waa caddayn ka mid ah ehelkiisii oo sheegay in loo diiday inay booqdaan ama ay soo arkaan.
Sidaa laajigeed ninkaas waxaanu leenahay dowladdu sida qasiyaa badan lahay soo dayso banka Qool Cadayn iyo dadka deegaanka.
Maxaa lagu diidi karaa marka? Dhowr shayba way jirtaa. Haddii ninkii nabro muuqdo ay ku yaalaan, in dee ehelkii ay soo arkaan kadibna warbaahinta la hadlaan oo ay sheegaan ninkii in la dhibaateeyey oo kacdada bulsho ka imaado, way ka cabsanayaan. Labo, ninkii soo qabsaday ee soo qafaashay ee meesha keensaday inuu yiriba cidna yaysan soo booqan, waayo awood buu u sheegtay cidna yaysan soo booqan, iyadana mataqaanay way dhici kartaa. Marka ilaa xalay waxay dadka aada isku weydiinayaan, war haddee Muuse Biixigii aan haysanay iyo Ciro xaggee bay isku dhaamaan? Marka haddiiba dadkii weli la xiraya, la garaacaya, la dhibaateynaya oo jirdirkii dhibaatadii ay sii socoto, waay dad badan oo dambiye galay way jiraan. Dembiyada ma taqaannaa lama aaday dadkii dembiyada galay, laakiin waxaa la xoogga la saari qof kasta oo laga awood baday. Soomaalidu dhibkeeda waxaa weeye haddii aad reer landheer ah ka soo jeedo oo haddana hubaysan, landheer ah hubaysan waxma sheegayo. Reerka landheeraha waa inay hubaysan yihiin. Hadday hubaysan yihiin waa laga baqi, cid taaban karto malaha. Laakiin beesha markay landheeraana ay dhahaan haddana aysan hubaysnayn, waxay la mid yihiin Oromada oo kale wey. Oromadu way tiro badan yihiin, laakiin taya ma laha, waxaas kama dhicin karaan. Saa daraadeed marka kuwaasoo kale mataqaana ay la mid noqonayaan. Dhibaatada jirta marka taas weeye. Marka Liibaan Alcadaala haddii horta la soo eedeeyey, lagu eedeeyey mataqaana eedeymo aan soconin, dee waxaa weye kuwa dambe oo iyaga laftooda dambiye noocaas sameeyey ama ka waaweynba joogo, iyagana ma la soo eedeyn doonaa mise Liibaan oo keliya iyo ku ekaan doontaa? Waa arki doonaa, muuqaalka la wadaaga.